Baxyo har baa la farxee, hobaan gurano tayaynu hele, hawadi la qabiyo, la qabiyo nasiibku hagaa.
Tayaynu hele, hawadi la qabiyo nasiibku hagaa.
Hugunku baxyo har baa la farxee, hobaan gurano tayaynu hele, hawadi la qabiyo, la qabiyo nasiibku hagaa.
Tayaynu hele, hawadi la qabiyo nasiibku hagaa.
Waxaad xurfashaa sooyaalka hadhi iyaga dadkaad ingaad ku dhigtay, halyeygii aqoontooyay dhulkiyo haldoorkii dadku hambalyado.
Oo tayaynu helo, tigsaynu hele.
Siciid hanataye ilaa daadkee.
Waxaad xurfashaa sooyaalka hadhi iyaga dadkaad ingaad ku dhigtay, halyeygii aqoontooyay dhulkiyo haldoorkii dadku hambalyado.
Oo tayaynu helo, tigsaynu hele.
Siciid hanataye ilaa daadkee.
Qaabka dunidiyo halcood quruxliyo siyaasad hufto musuqa hiftiyo dulqaad haynimo u haga noqo.
Haldoorkii dalko hambalyadaho.
Hogaankii dalkow hilaadaadkee.
Tayaynu hele.
Habka dunidiyo halcood quruxliyo siyaasad hufto musuqa hiftiyo dulqaad haynimo u haga noqo.
Haldoorkii dalko hambalyadaho.
Hogaankii dalkow hilaadaadkee.
Tayaynu hele.
Midhbaa horto xareed hirqane hayaan ku degyo hoggaanku wacnaa Puntland hodana hidhaalkuye daniyo hanataye hilaadaadke. Puntland hodana hidhaalkuye daniyo hanataye, hanataye hilaadaadke. Puntland hodana hidhaalkuye Siciid hanataye hilaadaadke. Midhbaa horto xareed hirqane hayaan ku degyo hoggaanku wacnaa Puntland hodana hidhaalkuye daniyo hanataye hilaadaadke. Puntland hodana hidhaalkuye daniyo hanataye, hanataye hilaadaadke. Puntland hodana hidhaalkuye Siciid hanataye hilaadaadke. Puntland hodana hidhaalkuye Siciid hanataye hilaadaadke.
Farxad gaar ay noo tahay haddaan degmada Qardho nahay in halkan laga furo xaruntii la dagaalanka ayaxa. Waxaana aan rajaynaynaa in aan ka faa'iidaysan doono, ummadduna ay ka faa'iidaysan doonto haddii Alla idmo, shaqadii loogu talagalana ay ka bixi doonto. Halkan ayaxa waxay u tahay meel santara deegaanada kaleeto Puntland, gobollada Bari, Sanaag, Highland iyo Gardafuulba lagala diriiri karo. Waxaana leeyahay reer Qardhood iyo dhammaan reer Puntlandba inay ka faa'iidaysan doonaan haddii Alla idmo. Intaasaan kusoo koobi doonaa.
Runtii farxad bay noo tahay maanta in xariga laga jaro xaruntii la dagaalanka ayaxa ee Soomaaliya oo laga hirgeliyey magaalada Qardho, iyadoo wax way ka bedeli doontaa. Runtii ayaxii faraha baan ku hayay muddo gobollada tan, siiba isagoo badda ka soo kaca oo soo dulmara buuraleyda bari, inuu gobolka Karkaar, maadaama tahay meelo daaqsimeed ah, uu badanaaba uu halkaas ku soo dego, xaalufiyo. Runtii maanta waxay noo tahay jaanis, waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaan rajaynaynaa inay siday tahay ay u howlgasho. Runtii weli waxaa ka muuqda qabyo. FAO waxaa insha Allah ka rajaynaynaa inay dhammaystirto waxyaalaha dhiman oo agabka ka dhiman halkan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa iyadoo dhammaystiran in ay say tahay u howlgeli doonto. Dadka deegaankana insha Allah waxaan ku boorinaynaa inay qaybtooda ka qaataan oo meel uga soo wada jeestaan oo wixii contribution iyo wixii looga baahan yahay iyadana ka qayb qaataan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono meesha ugu weyn ee ayaxa Soomaaliya, wax badana Soomaaliya oo dhan ka qaban doonto.
Cabdullaahi Deni, madaxda hay'adda FAO, wasiirada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, inta waa salaamayaa. Salaan kadib, waxaa farxad ii ah inaan ka soo qayb galo xafladan qiimaha leh ee furitaanka xarunta ayaxa ee magaalada Qardho. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Sida khiyaartii iga horreysay ay sheegtana, waxa weeye waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay noqoto meesha waxa weeye laga cirib tiro ayaxa waayadan dameeto kusoo batay waddanka Soomaaliya. Sida hadda aan ka warhayno, waqti fara badan baa ugu dambeysay Soomaaliya oo 74-tii meelahaas. Marka insha Allahu waagaasna waa la dabar jaray. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu sidoo kaleeto in looga guulaysto. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan warbaahinta iyo xubnaha kale oo marti sharafta ah.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay inay maanta noqoto meeshani meeshii looga arriminayay ayaxa faraha badan ee kusoo duulayay ilaa 74-tii ilaa hadda. Wax badan baa runtii shaqo fiican baa la qabtay, waana meel runtii aan is leenahay waxaa laga maamuli karaa Geeska Afrika oo dhan. Runtii aad baan ugu faraxsannahay qaabka loo dhisay iyo ka howlgalkeetaba. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan wax badan aan ka tari doono sidaan halka uga duuli lahayn ama aan uga cerbtiri lahayn ayaxa. Runtii annagu mar hore ayaanu ayaxa ka howlgallay ka dowlad ahaan, waana arrin aanu mar hore ku tallaabsanay sidaan bal uga badbaadin lahayn ayaxa dalagyada iyo daaqa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dhammaantiin hay'adda FAO. Aad baan ugu mahad celinayaa qaabka ay u dhistay iyo degdega ay ku dhistayba. Arrinkani wuxuu noqon doonaa arrin runtii aad iyo aad u miro dhala. Runtiina waxaanu ka duulaynay siyaasadda uu nagu hogaaminayo Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, oo mar hore aanu ka tashanay, oo runtii intii ugu horreysay maalintuu ayaxa yimi madaxweynuhu wuxuu markiiba iibiyey haamihii lagula dagaalamaya ayaxa. Marka arrinkaas wuxuu noqday arrin runtii miro dhala. Aad baan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo hay'adda FAO oo runtii iyaduna markiiba garab nagu siisay iyo wasaaradda beeraha. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hadalka waqtigu iska kooban. Aad baan dhammaantiin idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Runtii sharaf ay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno furitaanka xaruntan weyn ee lagula dagaalami doono insha Allah waa ayaxa. Runtii waa meelaha uu ka soo bilowdo, marka lagu sii jilciyana wax weyn bay ka tari doontaa insha Allah Soomaaliya inteeda kaleba. Innaguna waxaan nahay gobolka ku xigay. Aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan goobjoog ka ahana meeshan, waana ugu mahad celinayaa tiimkii wasaaradda beeraha iyo deegaanka Puntland, hay'adda FAO iyo cid kastoo gacan ka geysatayba. Waxaan leeyahay insha Allah, runtii ayax waan ognahay dhibaatada iyo saameynta uu ku leeyahay Soomaaliya iyo adduunka o dhanba. Marka waxaan rabnaa inaan la iska kaashado, la iskala warqabo, mar kastana warbixinta iyo riboodka lagu kala qaato. Waxayna noqon doontaa xarun base noo ah insha Allah, saldhig u ah la dagaalanka ayaxa. Waana soo dhaweynaynaa sida wanaagsan ee sharafta iyo qiimaha badan ee nala ku soo dhaweeyey Puntland intii aan joognay.
Bacdalsalaan, waxaa maanta sharafi ah laftigeyga inaan ka soo qayb galo furitaanka xaruntan la dagaalanka ayaxa ee maanta laga daahfurayo ee uu noo furayo madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland, saaxiibkay Saciid Cabdulaahi Deni. Waan soo dhaweynayna, waan ku faraxsanahay naguna martigelisay halkan inaanu ka soo qayb galno ka states ahaan. Hadda waxaan leeyahay, markaan fiiriyey hadda meeshaan xaruntii unba Alla nooga dhigay, waana ku faraxsannahay. Waxaana rabnaa sidii dowladda Soomaaliya iyo stateskeedoo dhanba wax looga qaban lahaa Hadda dayaxu meeshaan, ayaxu meeshaan hadduu kasoo bilowdo, waxaan leeyahay meel uu hakada iyo waxuu ku cuno ma leh, bal halkan uu nooga haya keliya, ilaan waa meel kasoo foofayo waay. Meeshaad arkaysa waxa ku cuno, meesha waxa ku cuna waa meelaha kale oo sii aadaye. Bal waxaan leeyahay horta halkan nooga hakiya, maadaama xaruntii halkan waa noogu taalo. Waxaan leenahay in halkan aanu ka wada shaqayno, lagana maamulo dhammaan dowladaha xubna ka ah xukuumadda federaalka ilaa iyo inta laga gaarayo sidaan oo kale in ayagana loo helo xarumo. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay arrintaani ha noqoto tii inta hadda siduu ninka ugu horeeyey ugu sheegayo oo kale, in hadda meesha inta wax la iska waxeeyo oon meesha lagu aamusina, ha noqoto xaruntaani tii Alla ka dhiga tii shaqayso oo dadka iyo dalka ummadda Soomaaliyeed wixii loogu talagalay kala dagaalanto kana badbaadiso, Allah nooga dhigo. Anankana garbaan ku nahay ka dowlad ha ahaan ee dowlad goboleedyada, waana soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay. Hadal badanna meeshaan u imaanay waxaan kaga soo qayb galnay waxay tahay keliya furitaanka ka soo qaybgelitaankeeda ee nugula casuumay xaruntan la dagaalanka ayax. Waana ku mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, wasiirka beeraha iyo waraabka dowladda Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid, wasiirada saaxiibada ee dowladaha xubnaha ka ah dowlad goboleedyada dowladda dhexe Masar Ceymooy iyo Masar Axmed Nuur, dhammaan labada gole ee dowladda Puntland, wasiirada iyo xildhibaanada, saraakiisha dowladda Puntland ee meesha fadhiisa, hay-adda FOA madaxeeda Eitin. Salaan kadib, runtii farxaday noo tahay maanta inaan qayb ka noqono furitaanka xarunta ayaxa Soomaaliya oo laga furaayo deegaanka Qardho. Saan ognahay, beeraha aafooyinka muddadii u dambeysay la dagaalamaya waxaa ka mid ahaayeen biyo la-aan ama fatahaad. Ayaxa waqti hore noogu dambeysay, weli da ahaan anagu ma arag ama ma maqlin ayaxa. Waa un waxaa maqlaya 74-ta iyadoo la leeyahay waa ugu dambeysay waddanka. Ayaxu haddoo nagu soo biiray, dhibaatooyinka beeraha ku habsada qayb ka mid ah waaye. Farxadeena noo tahay meeshuu kasoo bilaabanaya markuu badda kasoo gudbo in laga hirgeliyo xaruntii lagula dagaalamayay. Ayaxu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maabka ku socdo. Markuu kasoo gudbo badda, deegaanadan oo soo galo Galmudug uu sii marayay, inta badan wuxuu ka leexdaa Hirshabeelle, annaga wuxuu naga soo galaa gobolka Bakool. Haddadan adinla hadlaayo waxaa lagu arkay oo mid aan ahayn kii la yaqaanay. Ayax waa laba nooc: mid la yaqaano waxaa jiro maab ku socdo, ugu dambeynna Kenya galo ama Etoobiya galo oo naga laabto. Laakiin mid waxaa jiro ka dhalanaya kii hore raadkiisii oo ka bilaabanaya deegaanada markaas oo midka hore uu ku degtay. Deegaanada Xudur ay ka mid tahay hadda waxaa jooga ayax oo ku degay habeen hore. Habeenba meeluu ku hoydaa. Marka meeshuu ku hoydo, haddii uusan roob kula di'in, khasaare badan ma lahan, laakiin hadduu roob kula da'o, ukuma ku reebaa. Sanadka dambo ama guga ha ahaato ama dayrtu ha ahaato, mar labaad inuu meesha ka bilowda laga yaabaa. Marka waxaan codsanaynaa xaruntan in noqoto xarun aada u shaqaysa, ayaxuna aada lagula dagaalamo oo meeshuu kasoo bilaabanaya haddii lagu celiyo oo facilitigii loo baahnay, hadday ahaan lahayd buufintii, sumihii loogu talagalay, waxaan rajeynaynaa inuusan dhibaato badan ka geysan doonin deegaanada kale. Dhammaan dowladaha xubnaha ka ahaa dowladda federaalka iyo dowladda dhexe iyo hay-adaha ka shaqeeya beeraha, haddii ay iska kaashadaan reportingkiisa iyo qaabka u socdo iyo laiska wareysto nooca uu yahay, waxaan rajeynayaa in uu noqon doono mid Ilaahay nooma keeno, laakiin hadduu noo yimaado mid meeshiisa nooga hakada oo dhib badan aan noo geysanin. Marka runtii aadaan ugu faraxsannahay soo dhaweyntii shacabka iyo dowladda Puntland ay noo sameeyeen, waan ka mahad celinaynaa. Sidoo kale dhammaan hay-adaha ka shaqeeya beeraha ee meesha fadhiyana waxaan ugu mahad celinaynaa garab istaagooda iyo sida ay ugu nugla yihiin wax ka qabashada beeraha. Waa mahadsantihiin.
Sharaf weyn inaan ka soo qayb galno furitaanka ama xarig jarka xarunta la dagaalanka ayaxa ee Soomaaliya, oo ah xaruntii qaranka Soomaaliyeed. Runtii sida uu ka sheekeeyey taariikhda ATM, xaruntaa waxaa la dhagax dhigay 2 sano waqti ku dhow ka hor. Duqii degmada xilligaas, ninka la yidhaahdo Cabdisiciid, baa nala joogay, iyo wasiirkii hore oo Allah naxariistay Gamadiid oo markaa kadib dhintay, iyo madax sare oo ka socota heer caalami ee hay'adda FAO oo ninka Dominic la yidhaahdo ka mid ahaa. Markaasna waxay ahayd markii ayaxu ka dilaacay Soomaaliya, marxaladda ugu xun ku sugnaa.
Xaruntan xilligaasaa la dhagax dhigay. Xilligaa nin baa nala kabsama, wuxuu yidhi, "Warba wixiini xilka lahaa igu sawirta ahaaba mise waa dhisaysaan?" buu yidhi. Mogti oday baa maanta nagula kaftamay, laakiin maanta xaruntii oo dhisan in madaxweynuhu xariga ka jaro aad iyo aad baan u faraxsannahay. Xaruntaani iyo runtii door weyn ayay yeelan doontaa. Inay nala joogaan ururka DLCO oo Bariga Africa, oo xaruntaani ay noqon doonto base-kooda Soomaaliya. Xarunta waddan walba waxay ku leeyihiin hal base. Base-kii Soomaaliya ee xarunta DLCO halkaan uu noqon doonaa. Halkaana laga hogaamin doonaa, sida ay sheegeen hadda, in Bariga Africa ayaxuusu u gudbin. Maxaa yeelay ayaxa u gudba Etoobiya iyo Kenya iyo waddamada kale kulli wuxuu ka soo baxaa halkaan ka baxaa. Satellite-ka lagula socdaa hadda meeshuu marayo ilaa uu ka galo waddamadaas. Waa la ogyahay, hay'adaha ka shaqeeya waa ogyihiin. In marka base-kan ahmiyad weyn ayuu leeyahay dalka Soomaaliya ayuu leeyahay, gobolka ayuu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa inay haddana waa qalabaysan tahay de qalabka yaalla oo gaadiid iyo nooc walba waa ujeedaan, qalab kalena waa loo keeni doonaa. Inay xarun shaqayso oo hormood u ah la dagaalanka ayaxa ayaan rajaynaynaa insha Allahu. Waxayna tusaale qurux badan u tahay markii dowladda dhexe iyo dowladaha goboleedka ay wada shaqeeyaan in mashaariic fiican oo waxtar ah la fulin karo, la iska kaashan karo. Aad baan u mahad celinaynaa dowladda Puntland intii masiibadaanu bilaabatay wada shaqeyn runtii dhammaystiran oo madaxweynuhu ugu horeeyo, oo waxaa dadkaa ka shaqeynaya ayaxa ajnabiga ah, diyaaradaha kulli waxaa la siiyey oo madaxweynuhu u saxeexay inay kusoo geli karaan dalka fiisa la'aan, cashuur la'aan. Facility runtii aad iyo aad u badan ayaa loo sameeyey dadka ku howlan operationka weyn ee la dagaalanka ayaxa Soomaaliya. Dhiirigelin weyn ayay runtii u ahayd dadka ka shaqeynaya partnerska nala oo hawsha nala waday. Sidaa daraaddeed waxaan maanta shahaado sharafyo doorkooda lagu weyneynayo guddoonsiin doonaa dadkii doorka weyn ka qaatay ayaxa. Waxaana la aqoonsan yahay oo hadda shirkan u dambeeyo hadda Asmara ka dhacay Soomaaliya in aada loo controlay ayaxa, especially Puntland oo ay meesha ugu badnayd oo ayaxa lagala dagaalamay, cir iyo dhul iyo gacan intaba lagula dagaalamay. Haddii aan la xakameeyeenna dhibaatadiisu intaa waa ka weynaan lahayd. Hadda waxaa lagu qiyaasay dhulka uu halakeeyey dhul 200,000 oo hektar ku dhow ama ka badanba inuu aafo u geystay. Haddii laakiin aan dagaalkii lala galay lala galeen, dhibaatadiisu waa kasii weynaan lahayd, musiibo ka weyn u geysan lahayd. Baalkaana dee Qur-aanka lagu sheegayo waxyaabaha ummadaha lagu halaago ayuu ka mid yahay, mana dhimanayo. Hadda waa ujeedaan, uu soo marba uu soo dhalanaya, dhulku ka soo dhalanaya. Waqti dheer bay qaadanaysaa in la xakameeyo. Haddaan hadlayno deegaano ka mida Garow agteeda meelaha uu joogaa inaan soo aragnay ayaan rabnay. Marka xaruntaani waa furan tahay, aqoonsi caalami ayay haysataa. Ururkii DLCO maanta hadda waa anaga saxiixnay, waxaan saxiixnay qoraan ururka ugu biirnay, lacagtii waa bixinay, lacagtii nal ku lahaayo 2 milyan ka badan waa nala ka cafiyey. Waxa hadda la seexay waa inay officially ay shaqadoodii bilaawdeen weye. Oo hadda kadib calanka DLCO in laga taagi doono xaruntan, base international base ay noqon doonto, ay ka howlgeli doonaan qalabkii tababarada waddanka oo dhan. Wasiiradii maamul goboleed ayaa meesha maraya oo iyaguna maadaama xarun ay tahay national ka faa'iidaysan doona tababaradii loo aadi jiray waddamada deriska iyo meelo fogfog, halkaa in lagu qabto, lagu tababaro. Hadda ayaan dhawey tababar ayaa waxaa study tour baa wax loo aadi lahaa waddamada kale deriska ah ama meelo kale ku yaala. Waxaa soo baxday khibradda ayaxla Soomaaliya inaysan waddamadaas wax weynba ku kordhinayn oo annagu aan runtii aada uga ficnayn wax walbo. Hadda wasiirka wuxuu ii sheegay, Cabdirashiid baa wuxuu ii sheegay, diyaaraduhu markay hadda sameynayaan ayaxa buufinayaan, xarunta wasaaradda beeraha Garowe ayaa lagala socdaa oo loo jeedaa meeshay buufinayaan iyo meeshay marayaan iyo kulli halkaas laga daawanayaa. Ma dhacayso sidii waagii hore la oran jiray daawada inta la qaadaa meel qashinka lagu daadiyaa. Iyo markii hore waxaa lagu jirtay cabsi ah ama inta daawada qaada sunta ay meelo kale isaga shubaan waqti. Laakiin hadda wuxuu yidhi qalabkii loo keenay oo e locustiga ah ayay kula socdaan, halkaasaa laga daawanayaa meel kastoo ay buufinayso. Aad iyo aad baa mahadsantihiin maamulka iyo heer maamul goboleed, heer gobolka Karkaar iyo degmada Qardho. Dhammaan waan u mahad celinaynaa supportkii iyo soo dhaweyntii ay siiyeen xarunta ay muddadii dhismaheedu socday iyo intii uu ka dambeysayba. Waxaan madaxweynaha hadda intaan aan shirka gelin ka codsanay meelaha ku xeeran In dib loogu eego dhulka ku xeeran xaruntan, maadaama sun meesha la dhigayo, maadaama mustaqbalka laga yaabo inay ballaarin u baahato, in dhulka ku xeeranna dib loo eego oo laga dib eegis lagu sameeyo. Waagii guddoomiyaha degmada isagoo mahadsan si deg deg ah, maadaama anagoo aan si deg dega ku nimid ayaa dhulkan lagu bixiyey iyagoo ku mahadsan. Haddana in haddii la eegi karo dariska dadka oo iyagoo dantooda iyo caafimaadkooda ku jiro in laga fogaado ayaan ka codsanay madaxweynaha. Waan rajeynayna arrintaas dib loo eegi doono.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Puntland, wasiirada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Hirshabeelle, Galmudug iyo South West ama Koonfur Galbeed, madaxda hay'adda FAO, madaxda hay'adda BLOCO, am correct? Mas-uuliyiinta kale ee kala duwan ee halka joogta, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay marka ugu horeysa 30 sano kadib xubinnimadii ay Soomaaliya ka ahayd hay-adda la dagaalanka ayaxa ee Africa, oo ay ka mid ahayd xubnihii aasaasay 62-kii, 30 sanana ay ka maqnayd, dib ugu noqoshadeedii maanta in lagu saxiixo magaalada Qardho oo wasiirka wasaaradda beeraha heer federaal iyo madaxa hay-adda ay halka kula saxiixdaan, runtii waxay Puntland iyo degmada Qardhaba u tahay sharaf taariikhi ah. Waxaan filayaa wixii qabsoomay dadku waan u wada jeedaa, waana laga hadlay. Sanadkii 2020 horraantiisii waxaa mid guud oo caalamka aan la wadaagnay oo COVID-19 aafo ah iyo mid gaar ah oo Africa inteeda badan aan la wadaagnay, waddamo kale ay dhici karto, oo ah ayaxa ku habsaday runtii Soomaaliya, oo xaqiiqdii ahayd iyadoo awalba la daalaa dhacaysa dhibaatooyin kale oo fara badan, laba aafo oo aada u waaweyn oo wax ka qabashadeedu runtii ay aada ugu adkaatay guud ahaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Puntland oo xilligaas marxalado adag maraysay. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dhammaan arrimahaas oo qaybna ay tahay heer caalami, qaybna ay ahayd heer gobol, rijinka oo dhan in la iska kaashaday oo arrintaas oo aan ku koobnayn degaan gaar ah ama Soomaaliya gaar ah ee ku kooban, ka ballaaran wixii halka ka soo gala badda cas wuxuu u gudbaa, sida la sheegay, dalalka kaleeto oo dhan ee Africa. Waxaa dhici karta inuu inta hadda wadana la sheegay inuu kasii gudbo, laakiin inta hadda la joogto ururkan intaan sagaalkaas waddan baa ku midaysan oo runtii ah meelaha Afrika inteeda kale uga gudbo, sida aan filayo. Dabcan xaruntan waxaan rajaynayaa dowrka loo dhisay iyo hadafka laga lahaa inay gudato, maadaama ay tahay meelaha Soomaaliya uu ka soo galo ayaxa marka uu ku imaanayo hijrada ama geediga. Santarkan inuu noqdo meesha ugu muhiimsanayd ee lala soconayo dhaqdhaqaaqiisa, kontaroolkiisa iyo ciribtirkiisa marka ugu dambaysa intaba. Waxaan runtii Ilaahay mahaddiisa qabsoomidda mashruucan muddada kooban inta ka dhiman, maadaama si rasmi ah ururkii looga mid noqday, waxaan rajaynayaa inta ka dhimanna inay si sahlan u socon doonto. Dabcan mas-uuliyiinta dowladda ee Puntland iyo heer federaal waxaa la rabaa inay gacan buuxda siin doonaan, haddii Ilaahay idmo, sidii ay santarkan oo isagu ka baxsan heer Soomaaliyeed, sida halkan laga sheegay, oo heer gobol ah, gobolka Geeska Africa ama East Africa, in caawinaadda dowladnimo ay inooga baahdaan Inaan la garab istaagno. Haddaan Puntland nahay, waxaan ballan qaadaynaa si aafadaas ummaddeena looga qabto, oo ah ummaddeena weliba noloshooda aasaasiga ah waxay ku xiran tahay waa beeraha iyo daaqsinta. Labadiibu wuxuu ku yahay halis. Wax kasta oo facility ah oy u baahdaan horena waa u siinay, haddana waa la garab taagnaan doonaa, maxaa yeelay wadanteenna ku jirta, cid u danayn mayno. Runtii wasaaradda waxaan rabaa inaan halka aada uga xuso, Ilaahay u naxariistee, Wasiir Ismaaciil Gamaadiid, oo aan filayo markii ugu horreysay siduu ii sheegay, maadaama ururkaas Soomaaliyana ay ka baxday, ayax muuqda oo hadda la aadan uusan jirin, ahamiyadba lama siin jirin. Kulankii ugu horreeyey Addis Ababa ayuu waagaas yidhi inaan halkaas tagaan rabaa, maadaama horey khabiir beeraha uu ahaa. Xiriiradii ugu horreeyey ee Soomaaliya isagaa la sameeyey. Dabcan wasaaraddii iyo isagoo iskaashanayana waxaa lagu guulaystay in centerkan dhagax dhigiisa isagaa goobjoog ka ahaa, Allah u naxariistay. Runtii xaruntan wuxuu ku leeyahay taariikh suntan iyo howlihii uu ka soo qabtay. Waxaan rajaynaynaa inuu si functional ah uu u dhaqan geli doono. Dabcan xaruntu waa xarun center ah, laakiin maadaama ay Qardho ku taallo, waxaan jeclaan lahaa dhismahan inaan ugu magac darro Gamaadiid. Waxaan rajaynayaa dabcan wasiirka iyo labada wasiir ku-xigeen ee maanta nala joogay wasaaradda iyo agaasinkooda iyo dhammaan mas-uuliyiinta, runtii si hagar la'aana ayaa loo shaqeeyey oon markhaanti ka ahay. Dowlad ahaanna xataa inta gargaarka qaybtiisa una soo gaarin, annagoo tabarteena yarayd ayaa haamihii ugu horreeyey lagu buufinaya, annagaa isku tashanay xataa heerkaas, maxaa yeele waxaan ogeyn dhibaatada uu geysan karo mustaqbalka fog. Maanta ma aha inuu dhammaaday, laakiin waxaan ku faraxsanahay in diyaar loo yahay. Maalintaas waa lagu kadiyey, wax qalaba looma haysan, wax aqoona looma haysan, centerkaani ma jirin, ururkan xubin kamaan nahayn. Waxaasoo dhan waxay ahayd waxyaabo kedis ah. Sideedaba ayaama ha iska maqnaado, laakiin regionkan iyo waa mar walba uu iska imaan. Marka standby in lagu jiro mar walba ayaa muhiim ah. Runtii waxaan uga mahad celinayaa dhammaan madaxda ka soo qayb gashay, FAO iyo hay-adda DLOC iyo inta kaleeto oo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed halka joogta, imaanshaha ay halka yimaadeen iyo ahmiyadda ay siiyeen mashruucan oo runtii ah mashruuc heer gobol ah. Dowladda Soomaaliya ma aha inay iyadu wada shaqayso keliya, waa inay regionka o dhan la shaqaysa, maxaa yeelay dowladnimadu waa adeeg bulsho, macno kale ay leedahay ma leh. Bulshadana loo adeegayo wax sabab ah oo adeegay u baahnaayeen inuu carqalad ku dhaco sababaya, ama caqli ha noqoto ama cilmi ha noqoto, ma jiro. Waxaan u baahannahay inaan dowladnimada Soomaaliya si midaysan u wada dhisno, ilaalinno uun keliya inay si saxa u dhisanto. Waxa Soomaaliya dowladnimadeeda baabi'iyey waxa weeye nidaam xumo, musuq maasuq, ku tagrifal, ku danaysi gaar ah iyo kala qoqob aragti siyaasadeed oo saameyn ku yeelatay mashaariicdii bani aadamnimo iyo kuwii adeeg. Puntland waxay u tallaabsatay in nidaamka siyaasiga ah hore u sii socdo. Waxay furtay nidaamka axsaabta badan oo dhowaan ka qabsoomay saddex degmo hordhaca. Waxaa laga gaaray guul weyn, waxaa laga bartay casharo badan. Waxaa soo baxday meesha aragtidii siyaasadeed lagu tartami lahaa in servicekii bulshada loo qabanayay ay siyaasaddii dhex gasho lagu tartamay. Waxba kala qarsan mayno.
In kaararkii loogu talagalay dadka masaakiinta ah in lagu quudiyo in lagu campaign gareeyo, hadhowna waxaan ka baqaaya ayaxa lagu campaign gareeyo khatartiisu leeyahay. Marka waxaan u baahan nahay adeega waa adeeg cid gaara ma leh. Cid kasta oo ku nool, ama Soomaali ha ahaato ama ajnabi ha ahaato, wuu wada gaarayaa, inuu wada gaaraa la rabaa. Marka tallaabooyinkan wada jirka ah iyo wada shaqaynta ah waxaan rajaynaynaa inay sii xoogsato, khibradda la kala qaato, la isgarabsado. Stateyadu siday dabcan midba mid buu ku sii xigaa. Puntland, Somaliland iyo Galmudug ayay olog la tahay. Galmudug, Hirshabeelle, Hirshabeelle South West, Jubbaland, Somalia o dhan saas isugu xidhanta. Wuuba naga sii gudbayaayo, aafo ballaaran wey. Marka waxaan aada u rajaynayaa madaxda Africa ka timid oo runtii waddamo kala duwan oo Afrikaana ka yimid iyo Soomaaliba inay iska wada kaashato waxa regionka khuseeya, waxa Soomaalida khuseysa inay iyadu iska kaashato, waxa stateka khuseeya stateka iska kaashado, hay'ad walba howlaheeda ay si wanaagsan u gudato. Runtii way mudnayd centerka noocan oo kaleeta ah oo aan filayo noociis 30kan sano kadib, haddaanan khaldanayn, center heer gobol ah Soomaaliya ani hadda kuma ogi inta aan xasuusnahay, isagaa kow ah saan filayo. Marka waa farxad gaar ah iyo nasiib gaar oo ay Qardho heshay, iyo sababtay u heshayna maaha lexjeclo iyo abaalmarine, locationka ee ku taallaa u sababay inay noqoto meeshii dagaalka lagaga qaadi lahaa. Marka insha Allah saaxiibka Ceemo waxaa u sheegayaa, reer Qardhood waa dagaalyahano, waa kaaga filan inay kaa celiyaan, beerahaaga ma soo gaari doonaan insha Allah. Marka hadaayataan kaftano, wuxuu yidhi ayaxa inta muxuu ka cunaa? Marka haddaan kugu soo degno waxba kuwa hari maayo. Marka inaan kaa celinno ayaa la rabaa insha Allah, waana lagu filnaan doonaa haddii Ilaah maa la iska kaashan doonaa. Laakiin bahalkaa waa bahal aad u khatar u ah, ma sahlana. Waad aragteen maalmihii dhaweyd markuu yimidoo daruur baa moodaysan guuraysa, wax lala dagaalami karo ma ah, waa aaf Ilaahay naga hayo. Laakiin insha Allah ka hortagiis aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad ayaan u mahad celinayaa wasiirka iyo dadkii ka soo shaqeeyey runtii maaragtay dhismahan iyo mashruucanba.